Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Caruur iyo cirooleba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nigu salaamay salaam islaamka. Waxaan hambalyo u dirayaa faamilkayga iyo dadkaba muslimiinta. Ciid mubaarak baan dhihi doonaa insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay nabad ku ciida sanadkan iyo sanadka dambe. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan Ilaahayna siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu hiloobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciidan u noqoto ciid barakaysan muslimiintu meela joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan wada ciidayaan, reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maanta waa yoobal farax weeye, war kaleto tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaanna gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa. Nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si khayr bay noogu dhammaatay, farxad leh, barwaaqo leh, amniga leh. Waxaa weeye baa ummadda reer Puntland Garowe ku iiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa sidaan iyo si ka wanaagsan ba inuu amnigu inoo ahaado. Halkaan aan joogno oo wanaagga oo gacmaha aan haysanana laga sii laba jibaaro insha Allah.
Kul caam wa antum bilkhayr. Meel kasta oo Soomaalida ay joogto waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyada ciidda insha Allah. Dhammaan islaamka oo dhan meel kasta ay ku joogaan ha ku ciidaan ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr insha Allah. Telefishinka Horn Cable-na waa u hambalyanaya, maxaad baa u noqonaya dhammaan caalam islaam oo dhan. Waxaa weeye waxaa Ilaahay kaga baryaa inaad si fiican oo khayr iyo bashbash barwaaqo ku ciidaan Ilaahay idinkiis. Si gaar waxaa ula wadaagayaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Puntland. Hambalyaan leeyahay meel kasta ay joogaan dadka islaamka, hambalyo, gaar ahaan xaafadii, ehelkii, qoyskii, qaraabadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.